Adduunka waxaa laisku guumaystaa waxaa loo yaqaano waa food security. War waddanku waa inuu yeeshaa wax soo saar cuntadiisa ku filan si uu markaa waddankaasi isu badbaadiyo, qaran jirana u noqdo. Waddankeenna waxaa ka jira abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu helo production ama wax soo saar inoo bedela, maadaama ay xoolihii yaraadeen, isla markaana inaynu ka baxno waxa loo yaqaano food scarcity-ga ama cunto yaridan ka jirta waddankeenna ee faqriga ah, isla markaana inaynu xoojinno wax soo saarka dalkeenna. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waxyaalaha uu dalkeennu u baahan yahay ee maanta kowga ka ah greenhouseska iyo drip irrigationka. Greenhouseskaas markaa wuxuu u baahan yahay in aynu ku beero dalaga yaryar ee markaba soo baxaya oo ku dhow muddo 3 bilooda iyo muddo 6 bilooda. Dhul yar ayaad waxaad ka soo saaraysaa production badan. Waxaad maamulaysaa cimiladii, waxaad maamulaysaa wax soo saarkii, waxaad maamulaysaa biyihii. Waxaas oo dhan buu kaga duwan yahay. Waxa kaloo uu kuu save garaynayaa midhaha aad halkaa aad ku beertay inaan hal khasaare kaaga iman, wixii safe ah oo kuu badbaaday inaad markaa soo saari karto. Taas ayuu kaga duwan yahay ayaynu oran karaa open spaceka ama beeraha kan, waana dhul yar oo aad markaba ka faa'iidaysanaysid. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado halka geed ee tamaandhada ee loo yaqaano Alibona indeterminate variety, nooca la yidhahda tamaandhada, halka geed one season ama hal xilli wuxuu soo saarayaa 18 kiilo ayuu hal geed soo saarayaa. Tusaalahaan oo kale haddaynu design garayno, dhisno greenhouse ka kooban 20 mitir oo dheerara iyo 6 mitir oo ballaca, greenhouseka waxaynu ku beeraynaa 500 oo indeterminate variety oo tamaandhadaasa. Kadibna waxay soo saaraysaa ilaa halkaa xilli ama 4ta ama 3daa bilood 10,000 oo kiilo tamaandho ka badan ayay soo saaraysaa, oo qiimaheeduna u dhigato lacag ilaa 7000 ilaa 8000 oo dollar inta u dhaxaysa, waana inta ugu yar aynu u qiyaasi karayno dadka. Taasna waxay kaloo faa'iido leeyahay waxaa loo yaqaano off-seasonal crops. Off-seasonal crops ayaa lagu beeraa greenhouse-ka, yani xilliyada jiilaalka oo kale. Dalkeena waxaynu ognahay inaanay tamaandho bixin, inaanay bixin waxa loo yaqaano cucumberku, inaanu bixin ama bahalkan kale aynu u naqaano bocorka. Waxyaalahaas oo dhan ka ama horticulture crops oo dhan in xilligaas suuqu madhan yahay laga faa'iidaysato oo la daboolo baahidii suuqa ka jirtay, oo aynu dhiirigelino mar kastana wax soo saarka beeraheenna iyo dadkeenna. Kow, productionkii baa waxu qaadmaya. Laba, waxaa laga helayaa shaqo abuur baa laga helaya. Dowladdii waxay ka helaysaa cashuur bay ka helaysaa. Cashuurtaas waxaa laga qaadayaa dadkii beeraha ee wax soo saarayay. Waxaa kaloo laga helayaa in dadkii lacagtii dibadda aynu u dhoofi jiray in dalka gudihiisa wax lagaga soo iibsado, oo ay lacagtii dalka gudihiisa ku wareegto, isla markaana inaanu sixir barar dhicin waddanka gudihiisa xagga qudaarta. Waxyaalaha kale aynu ka helayno waxaa ka mid ah qaybta waraabka, waxa loo yaqaano Soomaalidu furrow irrigation. Waxa la isticmaalaa biyaha iyagoo daad oo kale ah oo saaqiyada ayay sii daayeen. Meesha waxaa ku lasgaroobaya oo lumaya biyo fara badan baa lumaya, laakiin kan waxaa loo samaynayaa tuubooyin yaryar. Tuubooyinkaa yaryar biyaha dhex maraya. Geed kasta jiridiisa waxaa ku beegan dalool yar. Daloolkaa yar dhibic baa ka dhacaysa, dhibic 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 baa saa uga dhacaysaa. Kadibna meesha waxaa ka lumay, waxaa ka baxaya inay biyihii faraha badnaa ee ina ka biyihii ina ka lasgaroobi jiray inay inoo badbaadaan. Marka inay biyahaas taangiga iska dhan ee 10ka foosta ah waxaa laga yaabaa inuu bil iska dhan kuu waraabiyo greenhouse 30 mitir ah dherarkiisu dhan yahay, oo kuu soo saaraya production gaaraya bishiiba kuu soo saaraya. Laga yaaba inaad ka goosan karto lacag ilaa 5000 ilaa 2000 inta udhexaysa aad ka faa'idi karto. Markaynu samayno greenhouse-ka, waxaynu raacinaynaa iyaguna drip irrigation installationkii iyada laftarkeedu, si aynu uga faa'iidaysano biyaha, oo maadaama ay jiraan water scarcity. Marka waxaan doonaynaa cid kasta oo danaynaysa iyo qof kasta oo u baahan in aan hawshaas ka shaqeeyo diyaar ugu ahay. Qof kasta meel kasta iyo goob kasta uu joogo uu igala soo xiriiri doono. Telefoonadaydana iyo barnaamijkayga iyo iimayladaydana aad ka arki doontaan sida shaashadda ku muuqata.